Fiir, fiiri, fiiri, sideedooda habeen Ilaahay keeno, qabiiladeenna, sharafteenna, cirdigeenna waa ku meedhaan. Sideedan qof wallaahi xeerka ragga wax kama yaqaaniin, waa badow. Anoo raba inaan ku weeraro gabar walaashay oo aad adiga qabi jirtay oo aad kala tagteen oo maanta xorriyad ah, haddaan iska soo hormariyo ka war. War ninka walaashaa waa ku sigay adigana aryaa, xaa idinku dhacay? Khamriga fiiri, khamriga ma wuxuu idinka tusay gabar walaasha oo sharaf leh oo la qabi jiray oo Soomaaliyeed inaad iska soo hormariso? Wax kalaa ku hadasha ma yaallaan. War waxaan magaca Daarood yaa ceebeeni, wallaahi oo caadiya idin ceebeenayaan kuwan. Inanteenni baa laqa, inantaada maxaa la qaadaa? Inantaada diinta Soomaalinimada, xeerka si sharaf leh stinla waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo karaami u mudan tahay. Ayadoo sidii dadka qaar ay isku dhidhayaan oo aan iska qabanin ayaa si sharaf leh oo nasabnimo leh aan ku kala tagnay. Stinla waa walaashay. Maanta la joogana aniga ka ila dhashay ee xitaa xurriyad u tahay oo guursan kara. Adiga mar sideedooda habeen Ilaahay keeno, qabiiladeenna, sharafteenna, cirdigeenna waa ku meedhaan. Aniga hadda Daarood anoo caynaa ma iga haysaa?
May, taasaa rabaa inaan ka hadlo.
I love Daarood.
Inaan ka hadlo. Waxaa
I love Daarood. Fiiri, mid kalaa kuu raacinaa. War aniga Daarood ma haysto. Sideedan qof wallaahi xeerka ragga wax kama yaqaaniin, waa badow. Wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, been kuu sheegi maayo. Waxay ku fac yihiin gasaca biirkaa ay cabaan. Waayo waxaan ku ogaaday maanta sidee ku dhici kartaa anoo raba inaan Dirislo weeraro. Fiiriya, meeshaan bannaankaa lasoo dhigaa nin kastaba ceebtiisa annagoo caynaynin. Maanta waxaan rabaa inaan ku weeraro. Waaya, sidee a uga soo dhiganaya weerar? Wax kale a ku hadasho miyaad weysay? Waa fiiri, boonnimada lagu sheegaayo wallaahi waa qofka dhaqankiisa. Sideedan sideed wacal waaye, Daaroodna ma matalaan, waayo dhaqankoodaa ka arkay. Mid diintuu caayaa, nebiguu caayaa, been kama sheegaayo, YouTubeka ku jiraa. Adiga hadda markuu kuu jawaabayo, Ilaahay oo tusaale kusoo qaba kan, wallaahi billahi tala, adi markuu kuu jawaabay, Ilaahay oo tusaale kusoo war yaa Ilaahay, Ilaahay maxaa ka rabtaa? War kan hala baaraniyo, wallahi hala soo baara, gaal waa u malaynaa. Mar nebiguu ku dhegan yahay, mar Ilaahay ku dhegan yahay. Dabacasaar soo shiiqooda maa, wallahi waa taageeraa. Wuu soo qaatay mid Kabtan Ayuub la yidhaahdo, Ilaahay in nebigii baa ka fakala, waa sax, YouTubeka ku jiraa. Adi marka waxaan ku weydiiyey, qabiilaa ku waalay, nin nebiga cayha, Ilaahay caynaa, maalin adiga cidda aa ka dhalatay sharafta leh Daarood caynaayo, gabdhihiina sharafta leh Mareexaan Kabtan Ayuub asoo caynaayo, geedkayga uma qalmaan asoo dhahayo, YouTube ku jirtaa. Ani ma nabaay. Waxaa samaysaan, Daarood waa jecel lahay, sideedan qowsaar waa yaseenaa, uma jawaabayno, waxba ma dhaheenno, hanoo soo raacina, naga leexda. We love Daarood. Hadalka intaasuu ku eg yahay. Haddii dadka giftiga la dul taagan ee sideeddaas qowsaar ka waalayaan ee leeyihiin Hawiye dhallinyaradooda meesha ku aragno iyo qabiilada kaleba oo sideeddan qowsaar ay isqabtaan, waxaan ku garaacaynaa gifti. Gifti aabbihiisaa joogabe. 1 million boy, 7 million team. Saasay tahayna Daarood waa jecel leh. Shirka waa xiran yahay, Dirisla ku soco.
Kaba soo qaad qabiil bancaay. Qabiilka waxaa laga yaabaa walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay ama qof kaloo de wax isku nahay in uu gabadh ka qabo, walaashay inay ka qabto, maxaa la dhahdaa, wiil qabiilkaas inuu walaashay qabo laga yaabaa. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaan qabiil kala caayo inaan macal dadkaa aan annagu wax isku nahay caayade. Haddaan imika qabiil caayayo, waxay noqonaysaa qabiilkaa keliyaatoon maahee, dadka aniga ila dhashay, kuwa i dhalay, dadka ay gurgursadaan, dadka ay sii dhaleen, dadkaasoo dhan man caayaya. Ma fahmaysaa? Tusaalaan ku yar siinaya iminka. Aniga iminka tusaale ahaan, maadaamay lahaayeen dir Daarood baa ciyaaraysa, Dir baan caayay, kaba soo qaadaba. Yaan dib ugu noqday? Hooyadii baan dib ugu noqday, walaalahay baan dib ugu noqday, abtiyaashii baan dib ugu noqday. Anaa is caaye de, yaan caaye? Anaa is caaye. Waa xoolanimadii xaggan joogta weeyaan taas haddaan sameeyo. Markaa haddaba iska daaba inaad waxaasoo dhan samayside. Marka aad imika qabiil kale caayaysid ee dad kale aflagaadaynaysid, mayna faamilka de waan waaweynaa, dad waaweyn baa naga garkaasaa nagu yaala, laakiin mayna faamilkaagu intay soo wacaan odhanayn, "Hooya ama aaba, maxaa kugu dhacay? Waxaan arkayna adoo qabiilka caaye, maxaa kaa sameeyey dadkaasi?" Maaan lagu odhanayn de, maan dad kale lande.
Anu maanta had wallaahi baan ku dhaarsan, haddaan video soo sameeyo anoo qabiil caayi, hooyada ama aabbahay soo arkaan ama walaalahay, war waa laysoo wacaa, madax xanuunsatay baa laygu oran, caafimaad baa lay diraa anoo xagga jooga. Marka dadkaas caayaya dadka kale mayna dadkoogu soo wacay odhanayn war dee Daarood ama Dir waxaad caayaysidba.
Fiir, fiiri, fiiri, sideedooda habeen Ilaahay keeno, qabiiladeenna, sharafteenna, cirdigeenna waa ku meedhaan. Sideedan qof wallaahi xeerka ragga wax kama yaqaaniin, waa badow. Anoo raba inaan ku weeraro gabar walaashay oo aad adiga qabi jirtay oo aad kala tagteen oo maanta xorriyad ah, haddaan iska soo hormariyo ka war. War ninka walaashaa waa ku sigay adigana aryaa, xaa idinku dhacay? Khamriga fiiri, khamriga ma wuxuu idinka tusay gabar walaasha oo sharaf leh oo la qabi jiray oo Soomaaliyeed inaad iska soo hormariso? Wax kalaa ku hadasha ma yaallaan. War waxaan magaca Daarood yaa ceebeeni, wallaahi oo caadiya idin ceebeenayaan kuwan. Inanteenni baa la inantaada maxaa la qaadaa? Inantaada diinta Soomaalinimada, xeerka si sharaf leh istinla waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo karaami u mudan tahay. Ayadoo sidii dadka qaar ay isku dhidhayaan oo aan iska qabanin ayaa si sharaf leh oo nasabnimo leh aan ku kala tagnay. Istiinla waa walaashay. Maanta la joogana aniga ka ila dhashay ee xitaa xurriyad u tahay oo guursan kara. Adiga mar sideedooda habeen Ilaahay keeno, qabiiladeenna, sharafteenna, cirdigeenna waa ku meedhaan. Aniga hadda Daarood anoo caynaa ma iga haysaa?
May, taasaa rabaa inaan ka hadlo.
I love Daarood.
Inaan ka hadlo. Waxaa
I love Daarood. Fiiri, mid kalaa kuu raacinaa. War aniga Daarood ma haysto. Sideedan qof wallaahi xeerka ragga wax kama yaqaaniin, waa badow. Wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, been kuu sheegi maayo. Waxay ku fac yihiin gasaca biirkaa ay cabaan. Waayo waxaan ku ogaaday maanta sidee ku dhici kartaa anoo raba inaan Dirisla weeraro. Fiiriya, meeshaan bannaankaa lasoo dhigaa nin kastaba ceebtiisa annagoo caynaynin. Maanta waxaan rabaa inaan ku weeraro. Waaya, sidee aa uga soo dhiganaya weerar? Wax kale aa ku hadasho miyaad weysay? Waa fiiri, boonnimada lagu sheegaayo wallaahi waa qofka dhaqankiisa. Sideedan sideed wacal waaye, Daaroodna ma matelaan, waayo dhaqankoodaa ka arkay. Mid diintuu caayaa, nebiguu caayaa, been kama sheegaayo, YouTubeka ku jiraa. Adiga hadda markuu kuu jawaabayo, Ilaahayo tusaale kusoo qab kan, wallaahi billahi tala adi markuu kuu jawaabay, Ilaahayo tusaale kusoo. War yaa Ilaahay, Ilaahay maxaa ka rabtaa? War kan hala baaraniyo, wallahi hala soo baara, gaal waa u malaynaa. Mar nebiguu ku dhegan yahay, mar Ilaahay ku dhegan yahay. Dabacasaar soo shiiqooda maa, wallahi waa taageeraa. Wuu soo qaatay mid Kabtan Ayuub la yidhaahdo, Ilaahay in nebigii baa ka fakala. Waa sax, YouTubeka ku jiraa. Adi marka waxaan ku weydiiyey, qabiilaa ku waalay nin nebiga cayha, Ilaahay caynaa. Maalin adiga cidda aad ka dhalatee sharafta leh Daarood caynaayo, gabdhihiina sharafta leh Mareexaan Kabtan Ayuub asoo caynaayo, geedkayga uma qalmaan asoo dhahayo, YouTube ku jirtaa. Ani ma nabaay. Waxaa samaysaan, Daarood waa jecel lahay, sideedan qowsaar waa yaseenaa, uma jawaabayno, waxba ma dhaheenno, hanoo soo raacina, naga leexda. We love Daarood. Hadalka intaasuu ku eg yahay. Haddii dadka giftiga la dul taagan ee sideeddaas qowsaar ka waalayaan ee leeyihiin Hawiye dhallinyaradooda meesha ku aragno iyo qabiilada kaleba oo sideeddan qowsaar ay isqabtaan, waxaan ku garaacaynaa gifti. Gifti aabbihiisaa joogabe. 1 million boy, 7 million team. Saasay tahayna Daarood waa jecel leh. Shirka waa xiran yahay, Dirisla ku soco.
Kaba soo qaad qabiil baan caay. Qabiilka waxaa laga yaabaa walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay ama qof kaloo de wax isku nahay in uu gabadh ka qabo, walaashay inay ka qabto, maxaa la dhahdaa, wiil qabiilkaas inuu walaashay qabo laga yaabaa. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaan qabiil kala caayo inaan macal dadkaa aan annagu wax isku nahay caayade. Haddaan imika qabiil caayayo, waxay noqonaysaa qabiilkaa keliyaatoon maahee, dadka aniga ila dhashay, kuwa i dhalay, dadka ay gurgursadaan, dadka ay sii dhaleen, dadkaasoo dhan man caayaya. Ma fahmaysaa? Tusaalaan ku yar siinaya iminka. Aniga iminka tusaale ahaan, maadaamay lahaayeen Dir Daarood baa ciyaaraysa, Dir baan caaya kaba soo qaadaba. Yaan dib ugu noqday? Hooyadii baan dib ugu noqday, walaalahay baan dib ugu noqday, abtiyaashii baan dib ugu noqday. Anaa is caaye de, yaan caaye, anaa is caaye. Waa xoolanimadii xaggan joogta weeyaan taas haddaan sameeyo. Markaa haddaba.
Iska daaba inaad waxaasoo dhan samayside. Marka aad imika qabiil kale caayaysid ee dad kale aflagaadaynaysid, mayna faamilka de waan waaweynaa, dad waaweyn baa naga garkaasaa nagu yaala, laakiin mayna faamilkaaga intay soo wacaan odhanayn, "Hooya ama aaba, maxaa kugu dhacay? Waxaan arkayna adoo qabiilkaa caayaya, maxaa kaa sameeyey dadkaasi?" Maana lagu odhanayn de, maa dad kale lande. Anu maanta had wallaahi baan ku dhaarsan, haddaan video soo sameeyo anoo qabiil caayo, hooyada ama aabbahay soo arkaan ama walaalahay, war waa laysoo wacaa, madax xanuunsatay baa laygu odhan, caafimaad baa lay diraa xagga jooga. Marka dadkaas caayaya dadka kale, mayna dadkoogu soo wacay odhanayn, "War dee Daarood ama Dir waxaad caayaysidba